Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal meel kastoo aad daafaha caalamka joogtaan, kuna soo dhawaada war waxaanu daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degta baanu idinka haynay oo idinka imanaya xarunta uu telefishinka caalamiga ee Kalsan uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkanna waxaa idila socodsiinaya haddii aan la awoodda laydmo anigoo Cabdifataax Xasan Xuseen Xareeda. Daawadayaal, qodobadaad warkaygan ku daawan doontaan intuu socday ee ugu waaweynna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa booqasho rasmiya waxa uu ku tegay dalka Eritrea. Xisbiga mucaaradka ee Wadanina waxay si adag uga jawaabeen warbixintii dhowaan ay soo saareen goobjoogayaasha caalamiga ah ee goobjooga ahaa doorashadii madaxtooyada Somaliland ee dhowaan ka dhacday Somaliland, taasoo ay ku eedeeyeen goobjoogayaashaasi xisbiga mucaaradka ee Wadani. Wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliyana waxay amaro culus ay ka soo saartay xoolaha la qalo Ciidul Adxa. Daawadayaal, sidoo kale wararkaygan intuu socdo waxaad ku daawan doontaan warbixin uu telefishinka caalamiga ee Kalsan uu ka diyaariyey saameynta uu guurka dhalinyarada oo soo badanaya muddooyinka ugu dambeeyeyba uu ku leeyahay gobolka Togdheer. Maxkamadda qalabka side ee gobolka Hiiraanna waxay maanta u fadhiisatay dacwado loo haystay askar ka tirsan ciidanka qalabka sida ee ka howlgala gobolkaasi Hiiraan. Daawadayaal, wararka caalamka aan idinka hayna inta warkaygan uu socdo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: xisbiyada mucaaradka ee dalka Baakistaan ayaa waxay qaadaceen natiijadii kasoo baxday doorashadii dhowaan dalkaasi ka dhacday. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiyana waxa uu kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan inta warkayganu socdo. Iminkii haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta booqasho rasmiya waxa uu ku tagay dalka Eritrea. Sida ay faahfaahinta warkan inoogu soo dirtay magaalada Muqdisho wariyahayaga Nashaad Aadan Daahir.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u ambabaxay magaalada Asmara ee dalka Eritrea, halkaas oo ay uga bilaabanayso booqasho rasmi ah oo qaadanaysa muddo 3 maalmood ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa inta uu ku sugan yahay Asmara wuxuu wadahadalo la qaadan doonaa dhigiisa dalka Eritrea, waxaana diiradda lagu saari doonaa iskaashiga labada dal ee dhinacyada dhaqaalaha, nabadgelyada iyo guud ahaan xasiloonida gobolka. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa warbaahinta uga warbixiyay safarka madaxweynaha.
Madaxweynuhu wuxuu casuumaad rasmi ah ka helay dhigiisa dalka Eritrea Mudane Asiyaas Afawarqi. Inta uu ku sugan yahay Casmarana wuxuu wada hadallo la yeelan doonaa dhigiisa dalkaas, waxayna ka wada hadli doonaan xiriirka iskaashi ee labada dal ee dhinacyada dhaqaalaha, nabadgelyada iyo guud ahaan amniga gobolka. Madaxweynaha waxaa safarkan ku weheliyay xubno ka tirsan golaha xukuumadda, xildhibaano iyo la taliyayaal madaxweyne. Soomaaliya Eritrea waa laba dal oo leh xiriir iyo sooyaal fac weyn. Booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxay albaabada u fureysaa xiriir diblomaasiyadeed iyo iskaashi cusub oo ay yeeshaan labada dal.
Nashaad Aadan Daahir, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa ay u fadhiisatay dhageysiga dacwado loo haystay askar ka tirsan ciidanka qalabka gobolka Hiiraan. Sidoo faahfaahinta warkan noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim Siyaad.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad ee gobolka Hiiraan ayaa maanta u fariisatay dhageysiga dacwada loo haystay askar ka tirsan ciidanka qalabka sida ee gobolka Hiiraan ka howlgala. Eedeysanayaashan oo tiro ahaan gaaraya 5 ruux ayaa 3 ka mida loo haystay israsaaseyn dhex martay oo sababtay dhimasho iyo dhaawac dad shacab ah, halka labada kalena loo haystay fal ku aadan jidgooyo iyana sababay dhaawaca dad shacab ah. Madax ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiil ka tirsan ciidanka qalabka sida iyo dadweyne aad u fara badan ayaana goobjoog u ahaa hanaankii ay u dhaceysay dhageysiga dacwadaha kala duwan ee loo haystay eedeysanayaashaasi. Xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Kabtan Maxamed Cabduqaadir Maxamed, ayaa goobta kusoo bandhigay eedeymaha kala duwan ee loo haystay eedeysanayaashaasi iyo sidoo kale cadeymo. Waxa uuna ka codsaday garsoorka maxkamadda ciidanka qalabka sida qeybteeda 27aad ee gobolka Hiiraan in cadaaladda la waafajiyo eedeysanayaashaasi.
Muddo la sugaya la qaado. Mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaasha saddexda ah oo dhammaantooda meesha ku xusan waxa waa dilaayaal halistooda ee aada u fogta. Ninkii u bareeray, mudane guddoomiye, 500 oo ruux meel ay joogaan inuu xabad ku dhex furo, Waxay la mid tahay inuu dilka hore u samayn jiray. Mudana guddoomiye garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, iyadoo la fiirinayo goobtii waxa ay ka dhaceen, iyadoo la fiirinayo shacbiga meeshay joogeen, Buundaweyn waa goob ay ku soo laalaabatay dhimashada. Mudana guddoomiye garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, Buundaweyn waxaa ku maqan rag fara badan. Waxaan ka codsanayaa kiiskan wuu ka bedelinaya kiisaskii hore, kiiskan wuu ka midab bedelinaya midabyadii hore. Maxaa yeelay askarta ciidamada, askarta ciidanka qalabka sida dhammaantood afarta ah, mudana guddoomiye garsooryaal, waxa badanaa shacbigu ay nagu eedeeyaan inay u fududahay askariga inuu xabad rido bilaa micnana u rido. Si taasay u dhammaato waa in Daahir iyo Cabdirashiid iyo Cabduqaadir ay dhidhimiyaan xanuunka ay leedahay in xabad la rido. Naxariis loo samayn karo mala guddoomiye. Waxaan rajaynayaa dil toogasho ah dhammaantood in lagu wada qoro si aan ugu qanacno, si ilmihii Fardowse Maxamed Nuur oo maanta la yaabana hooyadood wixii lagu dilay in la yidhaahdo Fardowse ninkii dilay, hooyada ninkii dilay waa la toogtay. Maxkamadan waxa sharaf u ah kuwa in dil toogasho lagu fuliyo. Maanta waxay u fadhiyaan meeshaan, maysan soo aadin inay sheeko dhegaystaan, maysan soo aadin inay lugaha soo kala baxsadaan. Dhibanayaashan waxay soo aadeen inay cadaaladda ay maanta goobjoog u ahaadaan. Waxay ku faraxsan yihiin inay cadaaladda hor tagaan iyagoo arkay nimankii dhibka u geystay. Mudana guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, gunaanadka hadalkayga waxa uu yahay raggan labada Cismaan ah oo ka mid ahay koox burcad ah oo galbeedka magaalada Beledweyne loogu itaal waayo in dhammaantood xabsi daa'im lagu xukumo. Maxaa yeelay nolosha ay leeyihiin oo rasmiga waxay tahay xabsiga, garaamkooda xabsiga ayuu yeelaa, dowladdana xabsiga ayay lacag ku bixisaa si dad loogu xiro. Dadka xabsiga loo sameeyey ayay laba Cismaan ka mid yihiin. In muddo ah ayay banaanka si qalad u joogeen, maanta ayay laakiin cadaaladda heleen. Mudana guddoomiye garsoore, maadaama qolasha loo diyaariyay ay diyaar yihiin, garaamkii dowladda ay dhiibaysana ay diyaar yihiin, dad kale si ay u dhibaateen laba Cismaan waxaan codsanayaa xabsi daa'im in lagu xukumo si dadkay ugu nabad galaan. Dadka dunida ku nool, mudan guddoomiyahan oo gabagabana hadalkayga, waa saddex qaybood bis: qayb inay adduunyada ku noolaadaan xaq u laho inay shaqaystaan ilmahooda iyo reerahooda ka shaqaystaan ah, iyo qayb inay qabriyada galaan ah, iyo qayb inay xabsiyada galaan ah. Nimankan waxay ka mid yihiin qaybta xabsiyada loogu talagala. Codsigayga wuxuu yahay xabsi daa'im, xabsi daa'im, xabsi daa'im.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad ee gobolka Hiiraan, Cabdicasiis Cabdulaahi Xasan, ayaa soo xiray dhageysiga dacwadaha kala duwan ee eedeysanayaasha loo haystay, waxa uuna u mahad celiyay dhammaan intii kasoo qayb gashay.
Soo qaybgalka aad dacwadan ka soo qayb gasheen iyo waqtigiina aadna siiseen. Kolley waa dhegaysi dacwadda, sida loo yaqaano dhegaysi waaye, go-aankeedana waa la heli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo sida.
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga Kalsan, Beledweyne.
Wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliya ayaa amaro culus waxa ay ka soo saartay xoolaha la qalo Ciidul Adxada. Sida faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho ay noogu soo dirtay waryahayga Nasteexo Cabdiqaadir Xasan.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay soo saartay amaro ku aadan xoolaha lagu qalo magaalada Muqdisho, gaar ahaan xoolaha la qalo maalinta Ciidul Udxiya ee fooda inagu soo haysa. Amarada wasaaradda ay soo saartay ayaa waxaa ka mid ahaa in aan la qali karin neef dhadig ah, in aan la qali karin neef aan la hubin caafimaadkiisa iyo amaro kale. Maxamed Cumar, agaasimaha wasaaradda xanaanada xoolaha, iyo agaasimaha hay-adda caafimaadka xoolaha adduunka Faarax Maxamed Cali oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa warbaahinta uga warbixiyey amarada ay soo saareen.
Annaga hadda shirkeena jaraa-id wuxuu quseeyaa hay-adaha oo si wadarta ah xoolaha u qalo, xoolaha faraha badan qalo, nidaamka iyo habka ay raaci lahaayeen. Sidaad la socotaan, wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa waxay qabataa howlo fara badan, hoolahaasoo ay ka mid yihiin horumarinta xoolaha, caafimaadkooda, isla markaasina waxay wasaaradda xoogga saartaa nafaqeynta iyo sugidda joogteynta cuntada, waayo Soomaalida caanaha iyo hilibka waxay u yihiin cunto asaasi ah. Marka sidaa darteeda, si loo badbaadiyo dadkii waxay cuni lahaayeen, isla markaasina hilib caafimaad qaba ay u cuni lahaayeen.
Waxay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa hay'adaha ku howlan in ay ka shaqeeyaan qaybinta udxiyada maalmaha ciidda ah in ay raacaan awaamiirta ka soo baxday xafiiska wasiirka iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Kow, dhammaan hay'adaha ka shaqeeya arrimaha udxiyada Waa in ay soo wargeliyaan wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, si aan u wada meel dhigno meelaha ugu habboon. Ilaan magaalada waa ballaaran tahay, kawaanada magaalada waa saddex ama afar waaweyn, laakiin santaro kale oo ma taqaannaa wax lagu qali karo iyo caafimaadkood si aan iskula eegno inay wasaaradda la soo xiriiraan, si aan howlahaasi looga baaqsado dhibaato inaysan ka imaanin meesha xoolaha lagu qalayo oo ka baxsan kawaanada. Waa in aan la qalin xoolo aysan fasixin takhaatiir ka socota wasaaradda ay la shaqayn doonaan nimanka ma taqaannaa bixinaya udxiyada iyo dadweynaha, si ay dadweynaha ay u helaan caafimaad la hubo oo ka yimid xagga wasaaradda oo ma taqaannaa oo mas'uuliyaddeedana qaadaysa wasaaradda xanaanada xoolaha. Saddex, waa in goobta qalliinku ay tahay goob loogu talagalay, isla markaana wax u dhibayn badbaadada deegaanka iyo dalka. Macnaha meel walba in neef lagu qalaa maaha, dhiiggiis looga tagaa, uusta looga tagaa, cidiyihii looga tagaa maaha. Meel ku habboon waa in lagu qalaa si ayna deegaankana wax ugu noqon, dadkana wax ugu noqon. Midda afaraad, waa inaan la qalin, waa sharci, waa lagama gudbaan inaan la qalin neef dhadiga oo aan ma taqaannaa dhalmo goyn. Waa inaan la qalin. Dalkeena sharciga waxaa u yaallo neef dhadiga inaan la dhoofin karin lana qali karin. Amarkaas waa ma taqaannaa qodobkaas afaraad waa qodob ma taqaannaa weyn in laga fiirsada loo baahan yahay. Hadallo ayaa nagu soo dhacdhacay oo tii hore ahayd, marka waa in laga digtoonaadaa.
Amarka ay soo saartay wasaaradda xanaanada xoolaha ayaan la ogeyn sida uu ku hirgeli doono. Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo maanta fadhi ku yeeshay xaruntooda ayaa waxay su'aalo weydiiyeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulkaasi. Sida uu faahfaahinta warkan noogu soo diray Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo labada sano ay kaga harsan tahay wax ka yar 3 bilood ayaa maanta su'aalo dhinacyo badan taabanaya waxay weydiiyeen guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Su'aalaha la weydiinayay guddoonka ayaa waxa ay ku qotomeen waxyaabihii u qabsoomay muddada ay shaqaynayeen iyo horumarka deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Xogeyaha guud ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdiwaaxid Wadaariyaad ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Habdhowrayaasha goluhu iyo ku-xigeenadiisa, habdhowraha golaha iyo ku-xigeenadiisa iyagoo raacaya awaamiirta guddoomiyaha waxay u xilsaaran yihiin: e dhowrista nidaamka golaha, b nabadgelyada, xasiloonida goobta iyo xubnaha golaha, c kormeerka iyo hubinta dhaqangelinta jadwalka safarada xubnaha golaha, d kormeeridda iyo xanaanada hantida golaha, E.
Intaasi kadib gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed oo inta badan su'aalaha isaga la weydiinayay ayaa waxa uu kaga jawaabay sida tan.
Caafimaad ayaa mar la soo diristay, aada u mahadsan yahay bogaadinta u bogaadiyey. Xildhibaan Nuur Xaashi Warsame su'aashuu la weydiiyey waxay ahayd kalfadhigii koowaad, fadhigiisii koowaad waxaa wax kabedel lagu sameeyey dastuurka kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Su'aashaas uu na weydiiyey iyo waxa yacni haysto. Waa runtiis hindisharceedka muxuu ahaa wax kabedelkaas waa lagu sameeyey dastuurka, laakiin waxaad ogtihiin annagu dastuurka markii la qoraayo inuu u baahan yahay, inuu dhaqaalo u baahan yahay. Yacni qoraalka dastuurka wuxuu u baahan yahay sharciyaqaan ee erayada la qoraaya dadka ka caawiyo, dhaqaalo u baahan yahay. Cid dhaqaalo naga caawisay ilaa hadda ma jirto. UNDP ayaan codsi u gudbinay, ilaa hadda codsigeena wuu horyaallaa. Kalfadhigii la soo dhaafinay waxaan u qaybinay intii maxay ahayd ay xildhibaanada wax kaga bedel ku sameeyeen waan u qaybinay. Ilaahay hadduu yidhaahda fadhigaan hadda aan ku jirno aakhirkiisa insha Allahu tacaala UNDP na waa ka garanay, annagana wixii karaankeenna ah Waa ku dari doonaa, waa la qoraa dastuurkaas insha Allahu tacaala, asigoo nidaamsan oo yacni sidii loogu talagalaa ilaa 200 beej in laga qoro ayaa maxay ahayd isaga iyo xeerkaba ayaa noo qorshaysan.
Mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo iminka uu furan yahay kala fadhiga afaraad ee baarlamaanka ayaa waxa ay ku guda jiraan howlahoodii shaqo, iyadoona gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle uu digniin u diray xildhibaano uu sheegay in ay ka maqan yihiin kala fadhiyada ay yeeshaan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani TV-ga Kalsan, Jowhar.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in qiimo dhimis lagu sameeyey lacagta lagu aado xajta. Sida uu faahfaahinta warka inoogu soo diray magaalada Muqdisho waryahayga Cabdiraxmaan Kambala.
Wasaaradda Diinta Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in xal laga gaaray murankii ka jiray arrimaha la xiriira xajka. Iminka wixii ka dambeeyana ay si toosa u bilaaban doonaan in xujayada ay si toosa u aadaan xajka. Kusimaha wasiirka diinta ee awqaafta xukuumadda Soomaaliya ahna wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cusmaan Aadan Dhuubow oo maanta warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa waxa uu tilmaamay in qiimihii markii hore lagu aadi jiray xajka qiimo ka yar ay soo saartay dowladda Soomaaliya. Wuxuuna tilmaamay in shan shirkadood ay u xilsaareen in xujayada Soomaaliyeed ay u daadgurayaan Sacuudi Carabiya.
Maanta oo taariikhda tahay 28-ka bisha toddobaad 2018-ka, oo kulankeena hadda yahay in aan ka soo saaray war saxaafadeed ku saabsan arrimahan, war saxaafadeed ku saabsan arrimaha xajka sanadka 2018-ka, iyadoo oo la tixraacayo talooyinka ay soo jeediyeen guddiyada kala duwan iyo go'aankii ka soo baxay Wasaaradda Awqaafta ee Arrimaha Diinta 12-ka bisha shanaad 2018-ka ee ku saabsanaa shanta shirkadood ee ka howlgalaya arrimaha xajka iyo qiimaha qarashka lagu xajinayo sanadkan 2018-ka, iyadoo laga ambaqaadayo dadaalada iyo horumarka ay wasaaradda ka samaysay xiriirka kala dhexeeya dhiggeeda wasaaradda xajka ee Sacuudiga ee ku saabsan dardargelinta iyo dhammaystirka howlaha xajka. Sidoo kale wasaaradda oo xaqiijisay in shirkadaha adeega xajka ee sanadkan ay buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa ee dhinaca wasaaradda xajka ee boqortooyada Sacuudiga. Wasaaraddu waxay aada uga mahadcelinaysaa madaxda qaranka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka, dadaalkii dhiirigelinta sida joogtada ah ay ku garab taagan yihiin wasaaradda si horumar loogu gaaro arrimaha xajka looguna naxariisto xujayada Soomaaliyeed si loo soo celiyo sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Ayadoo ay waajib tahay mar kale in loo hoggaansamo awaamirta dowladda, waxaa si sharaf ay ku dhahan tahay ula socodsiinaynaa shirkadaha diyaaradaha iyo shacabka Soomaaliyeed in wax iska bedelay aysan jirin go'aankii kharashka xujayada sanadkan oo ahaa $3,300.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta ee awqaafta xukuumadda Soomaaliya oo sii hadlaya ayaa waxa uu tilmaamay in dowladdu xil ballaaran ee iska saartay sidii xujayda Soomaaliyeed si nabadgelyo leh ay ugu soo xajin lahaayeen waddanka Sacuudiga, isagoona tilmaamay in meelihii hore u degi jireen meelo ka dhow iminka looga diyaariyey guryo ay degaan. Waxa uuna ugu dambeyn digniin u diray shirkadaha duulimaadyada shaqada ku leh. Uu sheegay haddii ay wax ka bedelaan qiimaha xajka lagu aado ee dowladda jaangoysay in tallaabo ay ka qaadi doonaan.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa in sanadkan ay xajin doonaan xujayada Soomaaliyeed, sistamkii lagu qaadan lahaa fiisooyinka xajka ee Sacuudigana naloo furay. Waxaana ugu digaynaa dadka sida xun wax u tarjuma in aanan warkooda la qaadanin. Taa ayadaa micnaheeda ay tahay in ay soo dhammaatay, howl dhammaatay ay tahay, in si waafiya looga howlgeli doono hawsha iyada. Shanta shirkadood aan tilmaanayna ee horey fursadda loo siiyeyna in ay wada howlgeli doonaan, ayaga oo aan ognahay hadda manduubiyadii hawshaa geli lahaana in ay dukumentigooda gacanta ku hayaan. Waxaan kaloo ugu digaynaa shirkadaha adeega xajka in aysan qarashka dhaafinin 3,300. Xujaajta Soomaaliyeed ee sanadkan waxaan uga baaqaynaa haddii la weydiiyo in ka badan lacagtaas inay deg deg ula soo xiriiraan xarunta wasaaradda. Arrintan oo runtii qodobkan ugu dambeeya ah oo aan dareenka aan qabno ama dareenka beryahanba socday ahaa in shirkadaha qaarkood ay dalabkooda u ahaa in haddii aysan qofka xaajiga uu 3,850 ama 3,000 intaa ka badan, 850 in ka badan uusan bixinin, in uusan xajinayn. Taas ayadaa runtii waxaan ka leenahay ka system iyo dowlad ahaanba waxaan u nahay qaranka ee ka mas'uuliyad ahaan in aan ka wasaarad ahaan u qidmayno dhammaanba Shacuubta Soomaaliyeed ee sida ee fursadda sanadkan u xajin doonta, iyada oo hal ku dhigeena uu yahay in khidmada xaajiga ay annaga sharaf noo wada tahay ka wasaarad ahaan, dadaalka dheeraa ay soo socdeen uusan noqon doonin mid meel cilla ku dhaca. Ee runtii waxaa aad iyo aad aan kulleyba ereyga ayada aan ugu celcelinaynaa xagga qarashaadka oo aan ognahay waxa ka jira oo ninka xaajiga qarash ku baxaya, ayadoo meelihii ay waagi hore deganaan jireen meelo ka dhowna ay degi karaan oo haddaba ay bilaabatay. Diyaaraddii iyo qarashaadkii kaloo dhan qiimaha ku baxayaan ognahay. Waxa ay shirkadaha faa'iidayaan oo waxaan aad u garanayno aad kulleyba ay fursad ugu tahay sabab ay ma taqaannaa intaa in ka badan loo qaadan hadda kulleyba meeshaasi muuqaalkeedii ma leh.
Bilihii dambe waxaa muran xoogan uu ka jiray arrimaha la xiriira xajka, qiimaha lagu tago, iyo shirkado gaara ay doonayeen in lacagaad u fara badan ay ka qaadaan xujada Soomaaliyeed, walow dowladda Soomaaliya qiimo jaango-an ay ka soo saartay. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland oo ay weheliyaan mas'uuliyiinta shirkadii furaashada ee dhowaan dab ku qabsaday magaalada Hargeysa ayaa waxay faahfaahin ay ka bixiyeen khasaaraha ka dhashay dabkaasi. Sidoo faahfaahinta warkan noogu akhriyo wariyahayga Cabdilaahi Riiraash.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Maxamed Shukri ahna mulkiilaha shirkadda Forjar iyo sidoo kale mulkiilayaasha Alkhayraad oo maanta shir jaraa'id si wadajir ugu qabtay xarunta rugta ganacsiga ee Somaliland ayaa ka warramay khasaaraha soo gaadhay warshadii furashaanta ee maalinta dhoweyd gubatay, iyagoona sidoo kale ka warramay intuu khasaaruhu leegyahay. Waa kan mulkiilayaasha shirkadda Alkhayraad iyo sidoo kale gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland ahna shirkadda Forjar oo arrintaasi ka hadlaya.
Markii aanu dabku la baktiyey, rajo weyn baanu ka lahayn Fortune. Aniga iyo managerkeeduba waanu tagnay meesha Asim, waxaanaanu aragnay oo aanu ku rajo weynin inay mashiinadu badbaadeen. Warbaahintana markii in yar briefly, anigoo aada u mashquulsan, markii ugu dambeysay aan la hadlay ee habeennimadii ay warshadu gubatay, warshadu gubteen, waxaan u sheegay in warshadda rinjiga assessment berito lagu sameyn doono, la arki doono bal waxay qabto, oo waxaanu ka rajo weynaa inay mashiinadu ay maaragtay nabad qabaan. Subaxii markaanu eegnay, waxaanu aragnay mashiinadiina in damage weyni gaadhay. Subaxii waxaa noo yimi maayarka iyo niman kale oo iyaguna la socday, barasaabka, maayar ku-xigeenka. Waxay eegeen khasaarihii meesha. Runtii waxaanu isna sugaynay Maxamed Shukriyo, the chairmanka rugta ganacsiga ah, oo la filayey inuu nana soo booqdo, warshadan kale ee uu mulkiilaha ka yahay Fortuna warbixin ka bixiyo. Dee subxaan Allah, may dhicin oo kolley telefoon buu soo diray oo wuxuu yihi ma imanayo, sidaan anigu maqlay. Anigu markii aan warbixinta bixinayay, miidiyaha la hadlayay subaxnimadaasna, warbixinteedu waxay ku koobnayd khasaarihii ku dhacay ama wixii soo gaadhay Alkhayraad, anigoo aan jeclaysan inaan ka hordego ama ka hadlo wixii soo gaadhay Fortune oo aanan information badan ka haynin markaa.
Maamulaha warshadda Alkhayraad Phone Factory, my partner from Nexa Bake, oo ahaa maamulihii masnaca cusub ee Fortune Bake ama warshadda rinjiga istabarka soo saaraysay, xoghayaha guud rugta ganacsiga Mustafa oo ah mulkiilayaasha warshadda Alkhayraad, bahda warbaahinta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore dee guud ahaan waxoo dhan odayaashoodii baan ahayoo aniga iyo raggii aan wada lahayn iyo saaxiibada kale aan wada deganayn ee Alkhayraad, dhammaantood waxaan leeyahay dee Ilaahay subxaana watacaala ciwad khayr qaba ay naga siiyo. Waa qadar Allah oo dhacay weeyaan, waana qayb ka mid ah hantidii Somaliland oo luntay. Somaliland waxyaabaha yaryar dee meel aan ku haynin baynu wada leenahay, ninba si wax uga gaadhaan. Siday wax u dhaceen iyo horta meesha yaalla, meesha labadaa warshadood baa wada deganaa. Waa run oo dee warshadda Alkhayraad waa dee 20 sano ku dhawaad iminka weeyaan. Saytka na iyadaa lahayd iyo compoundka iyadaa lahayd, annagu marti baan u ahayn. Intaanu saytkayga diyaarsanaynay ayaanu ka codsanay inayna marti geliyaan. Markaa warehouse-yadaanu ku shaqaynayay, barxaddaanu ku shaqaynaynay iyagaa na sii siiyey.
Rag ka mida Alkhayraad, sida maamulaha Alkhayraad iyo maamulaheedii horena, waxbay ku lahaayeen warshadan cusub. Sharikada wax weyn ahaayeen, laakiin afraad ahaan bay wax u lahaayeen oo shareholderska waxay ka mid ahaayeen masnacan cusub ee Fortune Paints bay ka mid ahaayeen. Ninkana waxa weeyaan aqoontii iyo maamulihii masnaca iyo group kaloo Bakistaan ahoo niman aynu walaalno reer Bakistaan weeyaan. Fikradda iyagaa la yimi, annaguna investmentka ayaanu lahayn xooggiisa, iyaguna investment wanaagsan bay dee lahaayeen. Marka saasaa warshadda lahaanshaheedu uu ahaa, meeshana loo wada deganaa. Marka kolley setting upkii waxaa la bilaabay, waxaa la dhamaystiray Ramadaanta awalkeedii. Marka ilaa Ramadaantii buu bilowday productionku. Marka stagekii hirgelinta productionka iyo baridda dadka.
Cabdulaahi Raash, Kalsan TV, Hargeysa.
Taliska guud ee ciidamada booliska Somaliland ayaa waxay faahfaahin ay ka bixiyeen howlgallo xalay ilaa saaka ay ka wadeen gudaha Somaliland, islamarkaana ay kusoo bandhigeen gaadiid iyo dhalinyaro tiro badan oo ay sheegeen inay kasoo qabteen falal la xidhiidha amni darro. Faahfaahinta warkan waxaa noo akhriyaya Saleebaan Cabdicali.
Howlgalkan oo socday toddobaadkii u dambeeyey, islamarkaana ay ciidanku ka fulinayeen magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa, ayaa waxaa lagu qabqabtay dhallinyaro tiro badan iyo gaadiid markaasi loo adeegsanayey dembiye kala duwan oo qas iyo khalaanqal gelinaya ammaanka, sida ay sheegeen taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle iyo afhayeenka ciidankaasi Faysal Xiis oo shir jaraa'id ku qabtay taliska guud ee ciidankaasi. Saraakiishan ayaa sheegay in ay soo qabqabteen gaadiidka loo yaqaano fitiska amase tagaasida yaryar ee ay dadweynuhu raacaan, kuwaasi oo ay sheegeen in loo adeegsado faldambiyeedyada markaasi lagu khalkhalinayo ammaanka. Waxa kale oo ay sheegeen in howlgalkani lagu soo qabqabtay dhallinyaro tiro badan, iyaga oo dhinaca kalena saraakiishu sheegay in bilihii lasoo dhaafay howlgalladii ciidanku ay fuliyeen lagu soo qabqabtay in ka badan 300 oo dhallinyaro ah oo loo aqoonsaday inay yihiin kuwo ku xadgudbay ammaanka. Waa kuwani iyaga oo sharaxaad ka bixinaya qaabka loo fuliyey howlgalladaasi iyo ujeedooyinka laga leeyahay.
Kuwaasoo dhammaantood waafaqsanayn wadista baabuurta.
Socda oo lagu sugayo amniga iyo waxaa ilaa lagu sugayo amniga, waxaa ilaa hadda lagu soo qabtay gaadiid ka la yidhaha fitista oo loo adeegsanayo dembiyada. Gaadiidkaas qaarkood waxaanu ku haynaa lambar la'aan, qaarkood waxaanu ku haynaa buug la'aan, buuggii baabuurka aanay lahayn, qaar waxaanu ku haynaa lambar la'aan oo lambaraday ka furayaan. Habeenkiina kuwa waxadaa iyagay ku boodaanay ku cararaan. Sidaa darteed baaritaan dhaba baanu ka wadnaa iyadana oo aanu kula dagaalamayno wixii dhaqan xumo ee baabuurtaas iyo inaanu ku soo celinno marxaladeedii wanaagsanadii ay lahaayeen. Haddii Ilaahay ka dhigo, toddobaadkan waxa aanu bilaabaynaa qorshe ah inaanu u soo bandhigno dadweynaha waxqabadka ciidanka toddobaadkii kastaba. Toddobaadkii kastaba qorshahan iminka aanu wadnaa howlgalka waxaa ka mid ah in lagu soo qabqabto tuugta mukhaadaraadka, kuwii khamriga quudanayey iyo kuwii haddii bidikeeley tuugta ahaaya, kuwaasoo iminka magaalada ku soo batay, qabashadooduna wax badan oo ka midana la qabtay iyagiyo dhallinyaradan wax boobaysaa.
Waxaan intaa ku darayaa, saad ogtihiin, 2017kii ciidanka booliiska howlgallada ay qabteen iyo wixii ay qabteen waxay ku soo bandhigeen munaasabadoodii 2017. Haddaan u galno 2018 oo iminka aynu ku jiro bishii toddobaad, ciidanka booliisku waxay soo qabteen ilaa 304 dhalinyaro ah oo qaswayaal ah oo Hargeysa dhexdiisa laga soo qabtay. Dhalinyaradaasi ilaa 104, 164 dhalinyaro ah maxkamaddaa la geeyey, ganaaxyo kala duwan ayaa ku dhacay. Ilaa 70 maxbuus oo dhallinyaradaasina waxay garsi ugu yihiin saldhigyada booliiska ee magaalada Hargeysa. Dhallinyaradaas qaswadayaashii waxay keeneen taba cusub oo aynaan hore u aqoon. Waxay soo kaxaysanayaan baabuurta fijiska ah, dadkaa lagu boobayaa, dadkaa lagu dhacayaa. Ciidanka booliisku in badanoo falalkaa geysatay gacanta ayay ku hayaan, waxayna horgeeli doonaan sharciga haddii Ilahay ka dhigo. Iyagoo booliisku taa ka duulaya, waxay maanta bishu tahay 27 ablig 7, howlgallada ay wadaan waxay gacanta kusoo dhigeen ilaa 100 baabuur oo fijis iyo baabuur kalaba ah.
Waxay ku xidhan yihiin kastamka iyo halkaas. Waxaynu ogsoonahay in bishii 17 bishii lixaad in baabuur Vitz ah oo lambarkiisu yahay 74427 uu dad ku jiray Deermon hortiisa. Baabuurkaa lama aqoonsanin. Ciidanka booliiska muddo badan buu daba socday oo uu baadhayey. Taliyaha ciidankuna amaro culus buu ka bixiyey si lagu soo qaban lahaa. Nasiib wanaag, baadhis qoto dheer oo ay ciidanka booliisku sameeyeen waxay gacanta ku soo dhigeen 74427, kaasi oo jiray marxuum loola jiray Mubaarak iyo Yuusuf Maxamed, kuna jiray Deermon hortiisa. Waxay kaloo ciidanka booliisku howlgalladooda ku soo qabteen eedeysane Cali Abshir Iidaan oo rasaas ku riday bishii 26-keedii magaala xaafadda Daamin, ku dhaawacay laba qofood oo miduu adeeru yahay, kadibna uu baxsaday. Ciidanka booliiska kamay hadhin, waxay ku soo dhigeen gacanta, waxaana ku xidhan yahay halkan, cadaaladdaana si deg dega loo horgeynaya. Howlgallada had iyo jeer socdaa maaha kuwa dabaya, ciidanka booliisku way wadayaan, habeen iyo maalinba way wadayaan, ilaa iyadoo magaalada nabadgelyadu ay gudahaanba xasiloon tahay, haddana xilkooda iyo waajibaadkooda ayay gudanayaan oo habeen iyo maalinba shaqadooda way gudanayaan.
Dhinaca kale, saraakiisha ciidanku waxa ay ciidanka ka fogeeyeen eedeymo la xidhiidha xadgudubyo ay u geysteen bulshada, waa siday hadalka u dhigeene.
Waxa ayaan darra ah in nin iska soo kacayo weliba Somaliland inuu iska yidhaahdo booliisku dadkay maaragtay waxaa ku sameeyan, waxaa ku sameeyaan. Waxaan leenahay ninka waxaa lahow, aduu maxaad xuquuqda ciidanka u ilaalin weyday? Ciidanka booliisku maana xuquuq lahayn? Habeenay maalin bay soo jeedaan, habeenay maalin bay ilaalinayaan. Waxaa hadalladiisi ku jirteen hadday ciidanka booliisku wax sameeyaan wax xakameeya ma leh. Waar waa la xakameeyaa, dowladdu maxkamadda ciidamaday leedahay. Haddii askariga booliiska uu dembi galo ama uu faldembiyeed galo, waa la qabtaa, waana la xidhaa, waana la xukumaa. Laakiin xuquuqaha aad leedahay ha la ilaaliyo. Adigu waxaan kaa codsanaynaa oon si mugula kaaga codsanaynaa, annagu waanu ilaalinaa kuwa uu dastuurkuna faraye, adiguna ilaali xuquuqaha ay ciidanku leeyihiin, oo waxaad ogaataa inay yihiin kuwa aad ku seexanayso habeenay maalinba.
Salmaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.
Daawadayaal, wararkan caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee dalka Bakistan ayaa waxa ay qaadaceen doorashadii dhowaan ka dhacday dalkaasi. Wariyahayga Cabdifataax Gariyaad ayaa faahfaahinta warka noo haya.
Koox ka kooban xisbiyo siyaasadeed oo ka jira dalka Bakistan oo uu ka mid yahay xisbiga PMLN ayaa waxay sheegeen inay diideen natiijadii kasoo baxday doorashadii ka dhacday Arbacadii dalkaasi. Xisbigan ayaa waxay sheegeen in doorashadani lagu shubtay, islamarkaana ay qaadacayaan. Mid ka mid ah hogaamiyaasha xisbiyadani oo lagu magacaabo Muwalana ayaa sheegay inay qabanqaabin doonaan dhaqdhaqaaqyo dibadbaxyo ah, taasi oo ay ka dalbanayaan in doorasho cusub loo qabto. Balse hogaamiyaha xisbiga PMLN ayaa sheegay inay la tashan doonaan xubnaha xisbigiisa inay doorashada qaadacaan iyo in kale. Natiijooyinkan ilaa imika la shaaciyey ayaa muujinaya in xidigii hore ciyaaraha cricketka Imraan Khan uu xubnaha ugu badan ka helay baarlamaanka dalkaasi. Guddiga doorashada ee dalka Bakistan ayaa waxa ay dhankooda beeniyeen in doorashadaasi ay wax isdabamarin ah ka dhacday. Cabdifitaax Maxamed Gariyaad, Kalsan TV, Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka, sida warkan mar kale faahfaahintiisa uu noo hayo Cabdifataax Gariyaad.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo safar shaqo ku jooga dalka Mareykanka ayaa la kulmay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Mike oo ay ka wada hadleen xidhiirka labada dowladood. Mike ayaa ku hambeliyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed bedelada muuqda ee uu ka sameeyey muddadii koobnayd ee uu xilka hayay, gaar ahaan marka loo eego dhinacyada dib u heshiisiinta dadka, walaalaynta dadka iyo weliba dimuqraadiyadda. Mareykanka marka loo eego Itoobiya waa saaxiib weyn oo ay ku leeyihiin qaaradda, waxaana uu madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Mareykanka uu sheegay inay barbar taagan yihiin horumarka kala duwan ee ka jira gudaha dalka Itoobiya. Booqashada ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa noqonaysa tii ugu horeysay ee ra-iisul wasaare Itoobiya uu ku arko qowmiyadaha kasoo jeeda dalkaasi ee ku dhaqan dalka Mareykanka. Cabdifitaax Maxamed Gariyaad, Kalsan TV, Hargeysa.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Arbal warrama ma nabadaa?
Haddii lagaa helo adiga.
Dee maumul baan nahay, yaad noo malaysaniyo. War nabadda qaata.
Xabadna nabad qaada maayo. Wuxuu yidhi how
Bilya bakaal biiriiqyacaad iyo baadiyaa doonbaa weesbiilaan. Waxaan uga jeedaa tii xala ka dhacday oo ii caddaata xala waxaa ka dhacay inay isbilaan bakaalka iyo bisha iyo oraxda aa xala caddaata, sababtoo intii isku xogteena bishi madow naqata. Asaa laysku qamaacay. Laa ilaaha ila Allah, ar Ilaahay ka cabsada, masaajidyadaa la kacay, salaadaa la wada ooga. Aniguna qolkaygan kaligay salaad ku oogaya, meelhay aadi bakaree.
Cajuuso waa maqli jiree, weligay cajuus ma maqal. Maxaad u aadi weyda masaajid?
Waxaan ku aadaaho loogu jeedaa.
War waxaa xalay la weeraray waa wasiir ku-xigeenkii hore ee howlaha guud Maxamed Cumar Geedi.
Haye.
Gurigaygaa laygu dhaco yidhi 6 saac oo habeennimo. Wuxuuna yidhahda waxaa lay weydiiyey Facebook ma leedahay, maxaa kuugu qoran, yaana lacag ku siiya adiga. Wuxuuna kusii daray hadalkiisa in la weydiiyey mucaaradka maxaa kugu daray.
Haye, ma in laysku dheelmadaa haddana la soo celiya? Waaba yaabe.
Warnimiyo ani warsiin haaye, wasiiradaana Koonfur Galbeed iyooni haani Hirshabeelle oo angaabilsanaayey diintii oqaafta angaabilsanaayey geega ma ereen wasaaradda diintii owqaafta seen ya ereen iritiya hooba kow dhowni wariya edeb milihiidina asturna milihiidina biri maasana masma biri maasan ananariya ereen farnya foodi oo ha kufokanay walaagi bus ehreedkan hakakahi ilaahay basha sheegadaana ereen.
Warniyahow, xajka ayaanta waxaa la yidhahday 4.5 ayaa lagu qaybsadaye, ma xubnihii ay ka heleen bay raadinayeen?
Innaa lilah, ma cibaadadiyaa 4.5 noqotay?
Intay ku hure waa wakhtigeere.
War Baydhabo iyo Jowharba diyaaradda xajka kama duushee, maxay raadinayeen?
War haddii 4.5 lagu qaybiyey Somaliland inteedii meedayniyow?
Faysal weydii.
War niman yahow, Sacuudi waxay yidhaahdeen waxaan la qabsanay oo naqaanaa shirkadihii aan la macaamili jirnay ee xujayda keeni jiray ee kuwan cusube lagu soo daray yaa damiinka ah.
War khayrihii Farmaajoa ka dambaynayniyo.
Yaa u xil saaray?
Shaki maaye shiiqood adi waaye shubley ka dhahaan iyo shacley ka dhahaan shaqadan shoorkooda waay.
Shibnoo dheh.
Shaydaan bullow shibnoodhe.
War qoladii naan la wasiirraha la cayrshay iyo wasiirraha lagu dheelmaday, madaxda haddii la maqli waayo waxbaa dhacaya, waana laysku dheelmanayaa.
Maahirtii laga dhigto xayta.
Daftartamay subax kala bax iyo doorashiya sawda, keligiis ninkii soo haroo saa'idka u yeeshay, garaaddaha ninkii loo suroo talada loo saantay, inuu saabsho howlaha haddii loogu simi waayey, saqda dhexe in laysu dhacayo waa su'aal mudan.
War wasiiradan lagu dheelmaday iyo kuwa la fiijaa sheegays waa cunug yaroo masaasad bartim inay aamusan habeenkii xalatay ka
Aryaa dadku aragtidoora xoray u yihiin, masaasadoora lama siiyo, ma lees caburiha mugga.
War madaxweynuhu meesha uu tegey waa Eritrea, waxaana loogu soo dhoweeyey sidii Abiy Axmedka Itoobiya loogu soo dhoweeyey.
Heeska joogohe.
Waana markii u horraysay ee madaxweyne Soomaaliyeed Casmaro lagu soo dhoweeyo.
War Shariif oo isbahaysigii dib u xoraynta madaxweyne u ah ayaa lagu soo dhoweeyey oo joogi jiray.
Yaahu, Xasan Daahiraa buu uga dambeeyey.
Eritreya faa'iida ugu jirto waxay doonayaan cunaqabatayntii lagu saaray Soomaaliya darteed in laga qaadi rabaa.
Anuu madaxweynaha waxaan kula tali lahaa fursada agtaalle inuu ka faa'iideeyo oo arrintii Eritrea iyo Jabuuti dhexdhexaadin ka sameeyo. Maanta waa maqlayaane.
Xow ka faa'iidaa waxaa?
War Farmaajo markuu heshiisiinayo Jabuuti iyo Eritrea Tukaraq baa uga dhoweyde, muu horta Tukaraq heshiisiiyo.
War labada laamba oo Tukaraq isku haysata asaa iska leh.
Iyo waad waalantay weydoowe. Somaliland waa qaran madax bannaan oo sidiisa u taaganiyo, xaggaad ka waalantay?
Annalaan haddaan maqlaan balaameerahe ka warran hee.
War ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Khayre Garow ka degayaa saacadaha soo socda. Tukaraqda iyo tukulushta iyo tuutuuda aad sheegaysaanna isagaa kala tuuraya aayar.
Warni waad iska hadlaysaaye, boorarka soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha ee Garowe lagu dhejiyey hal meel ugama qorna nabad iyo nolol.
Nabad in nolol hoobalanka qorna boorarkaas fujisa istaahiyaan.
War tabeelayaasha nabadii nolol Muqdisho ma dhaafsana.
Yaa dharka nabadya nololaaba lagu ciiday xagga lagama yaqaano miya?
Reer Puntland waa og yihiin shurunshuurramooye dalku laba shabeel ma leh, boorarka ha beddeleen. Wargeega korkay meelilisar haliinko dhiig ama leh wariye haliinko oo ningroogi wanlaweyn idaacadka taala ningroogi ya ciidan militari ee hiriya la eri. War militari iyonay wariye ma iska gali Mas wala hadlaayana sheegowka diidayan.
Waraadhe, Daafeed iyo Wallaweyn meeqa kilomitir horta isu jiraan, Sakiinow?
Lamahamiin alan dhehe dhatiyo.
10 kama yara.
War niman war ma haysaane, wasaaradda xanaanada xoolaha waxay tidhaahdee neef aan caafimaadkiisa la hubinin ciidda Carafo lama gowrici karo.
Meeyadaa ila soo gadata mug.
War adeer, dad baa qalqalataana gowracdaane, ma xoolaa u daahaysaan?
Warya, wasaaradda caafimaadka hoolaha isin sheegasan hoola anti suuqlenshaangna kahor may handaawoyo iyo naftiyo.
War ciidankii cusbaa ee 14-ka Oktoobar loo bixiyey markii hore militariya laga dhigay, haddana boolisaa loo wareejiyaa la leeyahay. Iyagu tababar badana waxaasuu tirinayna goormay qaateen?
Warniyo weli wax miisaaniyad ahba looma samayn.
Warada tababar walleerow mee ciidanka wala bedelaw dharleew taa shaatigu eeda langiliya hebelow, shaatigu agaaran langiliya hebelow, ma salaama.
War waxaan oo ciidana samaysateen waxa ka fiicnaaba guulwadayaashii ee maa samaysataan.
Meeqa guulwadaa noo joogta gurugaha habba ee maadaa war haaya gafuurku toobandheere.
War guulwada ma ciidana?
Aryaadhaha ciidankii guulwadayaasha gawaana u dambeeya xabadnaba geliyo u asigiyay kacadda oo ganaha ku socda garadhaf garadhaf garadhaf.
Waryaa, sarkaalkaa ku fududaan waa gaashaanla basaara booliisa.
War tababar military uu qabaa ninka.
Shaatigiya bedelay military anagaday.
War bahabahaba haysaana isha guulwadaha qaatan iyo.
War nabad sugiddaa tababarta waa jarnaal.
Anigu waa u naqaanaa tababarkiisa waxau ahaay.
Dad waalan baad u qaadakitiinanimada hortaha naga taga.
Caafimaadka maadee haayaniyo.
Maye.
Naga tag tag naga tag naga tag. Korkaagu ha qaace.
War hadil, waryaa hadil.
Ilaahay baa wax idinka hornaya taas.
Daawadayaal, warbixintaasi waxaa igu dambeysay war waxaanu daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degtaba aanu idinka haynay oo idinka imanaya xarunta uu telefishinka caalamiga ee Kalsan uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkanna waxaa idila socodsiinayay aniga oo Cabdifataax Xasan Xuseen Xareeda. Daawadayaal, warkan warka xiga annagii barbaarta Kalsan TV oo isku duuban igala qayb qaatay soo tabinta barkanba waxaan idinku dhaafaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.